Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba aa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo update kale xiisaa leh marka lasoo kordhay akhbaaraadka laga qoro arrimaha Bollywoodka ee koonfurta ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kaasna aan alaab xiiso way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Hadda meel walba aad joogtaan, hawada waxaa idin kaleen Ramadaan Kariim. Waaga daawada muuqaalkana waxaan ku bilaabi doonaa xidig Salman Khan ee wuxuu sheegay inay qorsheynayeen in Tere Naam qayb labaad ay ka sameeyaan ka hor inta uusan geerin director filimkaasi ee Satish Kaushik. Satish Kaushik ayaa waxay noqotay mid bishaan kasoo gudubnay qof walba ay ka naxday geerida kusoo gaartay directorkan ee jilaagan, kaasoo wanaha uu istaago ugu dambeyn oo u dhintay. Waxaana sidoo kalena arrintaasi ay noqotay mid ay ka naxeen gabi ahaanba dadka Bollywoodka ka shaqeeya. Waxaana Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan xidig kasoo muuqan doona Salman Khan oo uu ka hadlay in xidigan ay qorsheynayeen inay ka shaqeeyaan filimka Tere Naam qeybtiisii labaad. Tere Naam ayaa wuxuu ahaa filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo daraamaha, kaasoo directorka ah Kaushik. Waxaana filimkaas hogaamiye ka ahayn Salman Khan, kaasoo doorkiis filimkaas uu ahaa Radhe. Waxaana sidoo kale ahaa filim reer Tamil ah hore u sameyn ee Sethu, waxaana hogaamiye ka ahaa Chiyaan Vikram, waxaana kala soo muuqatay tirshada Bhumi Chawla. Waxayna noqonaysaa in tirshadan ay filimkaas ay ku midoobaan muddo 20 sano kadib filim kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid media la falgalaya, iyadoo maalmo yar uun ay ka harsantahay soo fasixitaanka filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Xidigan ayaa waxa uu ka hadlay inuu wadahadal kula jiray directorkii geeriyooday Satish Kaushik, kaasoo ka wada hadlayeen filimka Tere Naam 2. Waxaana sidoo kalena jirtay in kol hore muddo 20 sano kahor ah inay wadaageen in uu ku qancay in filimkan qayb labaad laga sameyn karo, taasoo keentay in filimkaas uu guuleysto. Salman Khan sidoo kale waxa uu ka hadlay in Satish Kaushik ee muddo badan ay ka wada shaqey rabeen arrimo dhowr ah ka hor, sida inuu wax ka duubo filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale in loo dhiibo taxanaha Dabangg. Hase haatee xidigan ayaa geeriyooday, waxaana uu directorkan uu ku geeriyooday Delhi xilli la sheegay in uu wadnaha laga qabtay, taas isbitaalka loola soo cararayna oo wadada uu ku geeriyoodo, taas oo sidoo kalena ay inta badan ka falceliyeen saaxiibadiisa ugu dhow ee Bollywoodka sida Anil Kapoor iyo Anupam Kher ama Abaska ee Soomaalida u taqaano, kuwaasoo aada kaga ilmeeyeen dhimashada ku timaada directorkan. Waaga daawada ugu dambeyn dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Irfan Khan filimkiisa ugu dambeeyay oo kasoo muuqday inta uusan geeriyoon ee The Song of Scorpions ayaa waxaa la sheegay inuu soo fasixi doono bishan dhammaadkeeda. Irfan Khan filimkiisa ugu dambeeya aan weli aan soo fasixin ee The Song of Scorpions ayaa waxaa la sheegay inuu soo fasixi doono dabeeqada bishan ee Abriil ee 28-deeda. Waxaana filimkan lagu aadin doonaa gaar ahaan isbuuca xidigan laga joogo muddo 3 sano ah ee geerida ku timid xidigan, kaasoo Abriil 29-keeda uu geeriyoodo. Filimkan lagu magac daray The Song of Scorpions ayaa waxaa directorka Anup Singh, waxaana sidoo kale filimkan uu kala hore oo director kaga noqday Irfan filimka Qissa The Tale of a Lonely Ghost. Markaan eegno filimkan waxyaabaha ku saabsan yahay ayaa film sameyaashu waxay sheegeen in doorka filimka Irfan Khan uu yahay mid ka ganacsada arrimaha geelka, taas oo sidoo kale uu ku saabsan yahay sheeko jaceyl oo argudasho ah. Waxaana sidoo kale filimkaas uu yahay mid la raadinayo awoodda heesaha iyo waxyaabahaas, taas oo filimkaas uu yahay mid xiise leh oo markaan uu yahay mid sidoo kalena filimkaas oo la rabo in la daawado Abril 28-deeda. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid xaflad loo sameyn doono, isagoo qof walbana ay usoo daawasho tegi doonto inay daawato bandhiga ugu dambeeyay xidiga Irfan Khan ee geeriyooday, kaas oo la dagaalamaya muddo 2 sano ah kansar, taas ugu dambeyn oo u geeriyooday. Markaan wiilkiisa ayaa filim jalista lagu soo diray. Intaanu kusoo koobina muuqaaladii warbixinadeena ku qaada dhigana updatekeena xiisaha leh iyo wararkeena markala soo kordhay, kuwaasaan waxay ahayn warar xiiso leh oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Ramadaan Kariim. Haddaad warbixinadan ka heshaa leega noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.